Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah askarigii dilay xildhibaan Juweeriye Subcis oo xabsiga ka baxsaday xilli shalay lagu xukumay dil doogasho ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyay yaa u fududeeyey inuu xabsiga ka baxsado, Macagjar mise Abiy Axmed? Wararkii ugu dambeeyey saxbiyaal idiin haynaa. Banaanbaxyo waaweyn oo ka socda Maraykanka, kuwa oo ay dhegayaan dad ka soo jeeda gobolka Tigree. Haddaba Abiy ayaa lagu orinayaa ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalidana isku dhacooda cirka ayuu isku sixiraya. Wararka ugu dambeeyaan saxbiyaal eegi doonaa iyo faahfaahina dheeraada waanu idiin soo gudbin doonaa. Aragtiyadiina qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaan. Saxbiyaal, soo dhawaada, aynu ku bilowno. Waxaa la isweydiinayaa ciddii ka dambeysay mas-uuliyaddana lahayd in xabsiga uu ka baxsado ama la sii daayo ninkii toogtay xildhibaan Juweeriye Subcis oo ka mid ahayd xildhibaanada deegaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa lasoo leeyahay waxa uu qaatay racfaan, dabadeed waxaa loo fududeeyey in gebi ahaanba la waayo oo uu meesha ka baxsado. Sawiro shalay lasoo qaaday waxa ay ka muuqanayay maxkamadda oo dil ku xukuntay dilaagii dilay xildhibaan Jubeeriya, iyada oo sidoo kale lagu xukumay dil toogasho oo deg deg ah. Waxaa xukunkan dilka lagu xukumay askarigii dilay xildhibaan Juweeriya oo garoonka diyaaradaha ee Jigjiga si bareer ah uga toogtay xildhibaanada iyadoo halkaasi marayso. Laakiin caawa warar aan wanaagsanayn ayaa halkaa kasoo yeeraya oo waxaa la leeyahay waxaa xabsiga laga sii daayay isaga oo racfaan qaatay. Dhibanihii dilka u geystay xildhibaan Juweeriya oo shalay lagu xukumay dilka ayaa racfaan ka qaatay xukunkii shalay ay ku riday maxkamadda gobolka Faafan ee dowlad deegaanka. Dilaaga ayaa racfaankan qaatay ama ka qaatay xukunka isagoo codsaday in loo gudbiyo maxkamadda guud ee deegaanka si xukunkiisa iyadu ay ula wareegto. Dalkeena inta badan ma oga waxa ku gadaaman xukunka dilaaga, waxaana lasoo warinayaa in loo fududeynayo islamarkaana amar ka soo baxay xubno sarsare oo dowlad deegaanka maxkamadda dib loogu noqday. Dilaagu wuxuu codsan karaa ilaa maxkamad heer federaal hadduu ku qanci waayo xukunka ama uu si kale u arko. Laakiin sawir laga soo qaaday dilaaga ayaa muujinaya in markan ay xaaladiisu halis tahay, islamarkaana uu isbiimeeyey una baahan yahay in xukunka uu qaato. Waxa ay ficnaan lahayd in maamulka deegaanku uu tallaabo ka qaado ninka ku wajahan kiiskan ee sida tooska u toogtay xildhibaanada iyadoo waxba galabsan. Ninkan waxa uu ka soo jeedaa Etoobiya, waana nin Amaxaaro ah, waxaana uu si toos oo aan gambad lahayn uu risaas ula dhacay xildhibaan Jubeeriye Subcis, Allah u naxariista, iyada oo ku sugan ama ku sugnayd xilligii la tooganaya garoonka diyuuradaha ee magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana arrinkaas ka dhashay caro weyn oo ay dadka Soomaalidu u qaadeen askarigan, waxaana ay dalbadeen dhammaantoodba in askarigan la toogto oo la dhaafsiiyo nolosha. Waayahay, waan usoo laabanaynaa wararka dowlad deegaanka iyo sidoo kale dagaalka ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka ee markan. Haddii aynu eegno, 9 bilood ayaa laga joogaa markii ciidamada Ruushka ay duulaan ku qaadeen gudaha waddanka Ukraine, waxaana lagu doodayaa markan in howlgal military oo deg deg ah lagu rido dowladda Ukraine. Waxaana hadda isbedelay cimilada iyo jawiga dagaalada, iyadoo ciidamada Ukraine hadda lasoo warinayo in xaaladdu ay ku adag tahay, jawiguna uu ka qaldamay, maadaama ay hadda dagaaladu la gelayaan ciidamada kale iyagu kasoo horjeeda. Inkastoo dagaalka lagu hayo dhulka Ukraine uu ku soo gaaray ciidamada dhankooda markii loo eego Ruushka khasaare baaxad leh oo weyn, kaas oo u dhigma mid aanu weli la arkin ama loo saadaalin karo inuu yahay mid aanu weli dhicin. Midowga Yurub, Maraykanka iyo xulafada kale ee cunaqabateynta isdabajoogga ah kusoo roga Moscow, kuwaas waxaa lala beegsanayaa mas-uuliyiinta dowladda, waxaana waa loo eedeynayaa inay mas-uul ka yihiin weerarkan oo ay raalli ka yihiin. Khubro badan ayaa uun rumaysan in cunaqabateynta ay si weyn saameyn ama u saameyn doonto dhaqaalaha Ruushka, sidaa daraaddeedna ay Kremlinka ku qasbi doonto inay joojiso dagaalka gardarada ah. Si kastoo ay noqotaba, falanqeeyayaasha miisaaniyadda dowladda Ruushka waxay muujinaysaa in malaha noocaasa aanu ka tarjumaynin aayaha iyo sidoo kale mustaqbalka fog ee Ruushku. Ruushku waxuu muujinayaa in sidoo kale ay muhiimad gaara u leedahay arrinkan, islamarkaana mala kulmi doono ayuu leeyahay caqabada dhaqaale oo muhiima muddada gaaban, taas oo qasbi karta in uu bedelo siyaasaddiisa dagaalka. Cunaqabateennada iyo faa'iidooyinka ay u leeyihiin dhanka Ruushka markii loo eego ayaa sidoo kale aad loo saadaalinaya. Cunaqabateynta dhaqaale oo ay soo rogeen wadamada reer galbeedka ayaa horseeday hoosu dhac dhaqaale oo ku yimi Ruushka, laakiin malaha ma aha mid aad u weyn oo sidii la filay ah. Sida laga soo xigtay dowladda Ruushka, sanadkan 2022 GDP-ga ayaa hoos u dhici doona qiyaastii 2.9%. Banka dhexe wuxuuna sheegay in hoos u dhici doono 3 ilaa 3.5% ama kala bar wixii khubrada qaar ay xisaabiyeen bishii Maarso.
Wax yar uun kadib dagaalka ayaa dhibaato weyn u geystay ciidamada waddanka Ruushka. Si kastoo ay tahana, waxaa lasoo warinayaa in 10-ka bilood uu dagaalku socday ay aad u korortay dhibaatooyinka. Guud ahaan, 10-kii bilood ee ugu horreysay 2022, Ruushku waxa uu arkayay 34% korarka dakhliga miisaaniyadiisa ee waxsoo saarka iyo dhoofinta ee kaarboonka marka la barbar dhiga sanadkii hore ee 2021, iyadoo qiimaha sareeya ee karbohadraka uu keeni karo dakhli badan. Miisaaniyadda Ruushka ayaa sidoo kale aragtay koror xoogan oo qarashaadka militariga ah. Waxaa lasoo warinayaa in bartamihii Sebtembar wasaaradda maaliyaddu ay sheegtay in dhammaadka sanadkan qarashaadka difaaca uu kordho 31% min 3.57 trilyan ilaa 4.67 trilyan oo rublis loo yaqaano. Tan waxaa ku jira 600 ilaa 700 oo bilyan oo rubi oo u dhiganta 10 ilaa 11 bilyan oo dollar oo ay wasaaradda gaashaandhigga ku bixinaysay iibsiga iyo sidoo kale hagaajinta hubka sanadkan loo baahnaa. Qodobo muhiim ayaa laysku hayaa. Waxaase lasoo warinayaa in dagaalkan ay waa ku fududaatay ama ay ku fududaadeen xubnahan ka tirsan Ruushka, waxaana lagu baaqayaa Vladimir Putin in uu ka waantoobo dagaalkan iyo dhibkiisa, maadaama uu wajahay culays siyaasadeed oo uu kala kulmay dalal badan oo ka tirsan kuwa dunida ugu tunka weyn oo uu Maraykanku ugu horeeyo. Xisaabaadka iyo sidoo kale ee dhibaatooyinka ugu badan ayaa ka taagan dhankan Ruushka markii loo eego, waxaana hadda lasoo warinayaa in xaaladdu ay aad ugu sii adkaan karta maalmaha soo aadan, waa haddii uusan xal u helin arrinkan. Dhanka kale, waxaa laleeyahay bil ayaa laga joogaa markii ciidamada Ruushka ay ka baxeen Kherson, laakiin ilaa iyo hadda maxaa iska bedelay? Waxaa lasoo warinayaa in Axaddii aynu soo dhaafnay ay ku beegneed markii bil ay u buuxsantay markii ciidamada Ruushka ay isaga baxeen magaalada Kherson ee ku taalla koonfurta Ukraine iyo nawaaxigeeda, kadib markii muddo 8 bilooda ay maamulayeen. Laakiin nolosha magaalada ayaa sideedii ah, inkastoo duqeymo ay la dhacayeen ciidamada Ruushka. Ciidanka Ruushka ee ka baxay halkan ayaa ka tegay dhibaatooyin waaweyn, waxaana ay guryaha iyo dhulkaba ku aaseen miinooyin ay rabeen inay ku dhibaateeyaan ciidamada. Dhibaatooyinka aadka ayay u fudud yihiin, waa xaalad cimilada, mid ka mid a kooxda miinabaarista militariga oo la socda magaca Tenek ayaa u sheegay wakaaladda wararka AP. Sidoo kale, xaaladda guud ee ciribtirka dhibaatooyinkii waxyaabihii ka tageen ciidamada ayaa sidoo kale saameyn ku leh, maadaama ay haysato caqabad ballaaran. Dhowr toddobaad kadib, afar sarkaal oo biliis ah ayaa sidoo kale lagu dilay halkaas oo uu ku jira taliyihii biliiska ee waqooyiga magaalada Chernihiv, kaas oo u yimi inuu ka caawiyo Kherson in laga faramaroojiyo mar kale ciidamada Ruushka oo xilligaas haystay. Saraakiisha gobolka ayaa sheegaya in 80% ka mid ah dadkii Kherson ee dagaalkan ka hor ay ka carareen kadib markii ciidamada Ruushka ay soo guureen maalmo kadib markii duulaankooda uu bilowday Februaayo 24-keeda, iyadoo ilaa 60 ilaa 70ba deegaan ay ku hareen. Magaalada hadda waxay dareemaysaa cidlo iyo sidoo kale faaruq, maadaama dadku ay ka carareen. Guddaan saxbiil, halkaas aynu kusoo gabagabayna barnaamijhuleedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, aabahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.